Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa Somali Bantu TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxay ku aastaysan tahay 16-ka bisha Janwari sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Puntland oo shaacisay jadwalka doorashada 10 kursi, xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhaqaalaha doorashada, iyo dowladda Qatar oo cambaaraysay qaraxii lagu dhaawacay Macalimu. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe gare barteena YouTube, like garee fiideoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kiinan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay Puntland oo amartay in la xiro laba iskuul oo ku yaala Gaalkacyo. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa amar ku bixisay in la xiro iskuullo waxbarasho oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, lana maxkamadeeyo milkiilayaasha iskuulladaasi. War qoraal ah oo uu ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka waxbarashada ayaa lagu sheegay in go-aankan uu ka dhashay kadib markii uu arkay xogay ka soo baxay kormeerkii la diray ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu go'aamiyey in iskuulladaasi albaabada la isugu dhufto. Dhinaca kale, kolonyi uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la weeraray. Warar la helayo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyi uu la socday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan la weeraray. Guddoomiyaha oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 27aad ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgala ku sameeyeen xilli ay marayeen halka lagu magacaabo Birfiiq, iyaga oo ku wajahnaa deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada galbinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Burfiiq, ka oo aanan weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaanan weli ka hadal weerarkaasi, iyaga oo dhowr jeer sidani oo kale loogu weeraray deegaan hoostaga magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo waxa uu ka dhacay deegaanka Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ee degmada Xudur, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare dhaawac iyo mid dhimasho, iyada oo dagaalka si weyn looga maqlayay gudaha iyo daafaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiyana ay madaafiic ku garaaceen dhinaca uu weerarka kaga yimid, balse aanan weli la caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya degmada Xudur ayaa sheegaya in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, waxaana saldhigyadii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiyaanka. Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka, sida dayn cafinta iyo weliba waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda iyo mashaariicda ku baxaysa doorashada. Wasiir Beyle ayaa uga mahadceliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha bixiya qayb ka mid a dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, waxaana hogaamiyeyaasha Soomaalida ku cadaadinaysaa in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda. Geesa kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda. Waxaa la sheegayaa inay aada u fiican tahay xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Macalimu oo qarax ismiidaamin ah lala beegsaday gaari uu watay. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Macalimu ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo lala beegsaday goobo uu ku sugnaa. Hay-adda amniga dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiso qaraxa iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxa ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Dhanka kale, Puntland oo shaacisay jadwalka doorashada 10 kursi. Guddigii hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta oo Axada waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid a golaha shacabka, kuwa oo Puntland dhowaan liiskooda shaacisay.
Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 17-da bishan ee berri ku beegan la bilaabayo diiwaangelinta, tababarka iyo weliba shaacinta guddiyada xulidda ergada, halka 18-ka lasoo gudbin doono ergada la hubinayo diiwaangelinta iyo weliba tababarka ergada. Sidoo kalena 20-ka bishan ay bilaabanayso qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka iyo weliba shuruudaha murashaxiinta. Guddiga ayaa sheegay in 21-ka bishan la qabanayo doorashada qaybta koowaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in qaybta labaad ee doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland shaaciyeen, kaas oo dib loo dhigayo. Guntii iyo gabagabadii, dowladda Qatar oo cambaaraysay qaraxii lagu dhaawacay Macalimu. Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab maanta la beegsadeen afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, kaa oo dhaawac uu ka soo gaaray. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in Qatar ay si aad ah uga soo horjeedo ficilada guracan ee argagixisada ku beegsadeen siyaasiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ah. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Qatar caafimaad deg dega u rajaysay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee dhaawaca uu soo gaaray Maxamed Ibraahim Macalimu. Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo koobaynaa warkii oo aad kala socoteen SBTV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.